Aniga ayaa amray in ciidamada Etoobiya gudaha u soo galaan Soomaaliya, waxaanan Cabdilaahi Yuusuf ka codsaday inuu noo ogolaado in ciidamada Etoobiya soo galaan gudaha Soomaaliya. Laakiinse markii ugu horreysay waa uu ka cagajiiday, hase ahaatee markii dambe waxa uu nagu yidhi: "Guusha aad keentaan ayaan qayb ka ahay." Aniguna waxaan la hadlay Cali Maxamed Geedi. Kadibna Cali Maxamed Geedi waxa uu si rasmi ah u codsaday in ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya ay gudaha u soo galaan Soomaaliya. Kani waa Salaad Cali Jeelle oo ku faanaya in ciidamo Itoobiyana uu soo geliyey Muqdisho sanadkii 2006-dii, taasi oo diiwaanka taariikhda u gashay in ciidamada Etoobiya markii ugu horreysay iska xaadiriyaan gudaha caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waa dharbaaxo taariikheed, hase ahaatee qof Soomaaliya ah ayaa ku faanaya guulashaasi u soo hoyatay cadowga soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba warbixintan iyo amakaag iyo fajac mudan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ee saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelkayga, waxaan si sharaf le kaaga codsanaya inaad muuqaalkan la wadaagto asxaabtaada, aad like, share iyo subscribe intaba saarto. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, fadlan marti ha iska dhigin. Commentigu waa uu ku furan yahay, waxaad rabtaad ku qori kartaa adigoo aan cid gaara canjarafaynayn.
Maanyafuulka mataqaa adigu bay?
Maanyafuulka, haa.
Ha.
Afka magaalada afkeeda waay.
Aan nin janana oo Etoobiyaan hubi soo waca oona war ugu hayd adiga.
Waay.
Wuxuu yidhi: "Salaad miya?" Ha. Ka waran, uu yidhi, cadow weyn soo idin jiraa? Waxaan idhi 60 kilomitir soo noo jiriyey, in misaad iska difaaci kartiin? 12 saacaan.
Waa difaaci karnaa.
Ha, 12 saac.
Ha.
Waa isku fil. Waxaan qiyaasaa marka iyaga inay Etoobiyaan iya jooga iyo wax saas oo beenahay maqleen, marka soo dhaqaaqooda ay marka iyagoon isfahan iyo iska soo hormarin 12 saac kasoo kama imaan karaan.
Ma soo baxaya. Aad iyo aad.
Caqligoodan dilsa.
Waay.
Ee haddeer hadday iska soo baxaan waana qabsan karaan.
Waay.
Jafow igu siiyey, way soo wacay, wuxuu yidhi: "Maadna weydiisatiin, maad ciidan weydiisatiin Mila Sanaawi na wax ma wadan, hal askari nooma joogo." Waa orday Cali Geediyaan u tiri. Waxaan idhi: "Caliyow, luqadda Ingiriiska waa ku fiican tahe."
Ha.
Nin janana oo saaxiibkeesa inta isoo wac oo Harar joogo wuxuu yidhi: "Ciidanka dalbadee, adiga sidaada ma inala qabsadaad rabtaa? Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hadduu kula soo hadlaahe, nimankaas inaad naga difaacdaan rabnaa." Haween hayla soo hadaliyo. Madaxweyneyaan wacnoo Garowe joog.
Waay.
Wuxuu idhi: "Aniga hadda waa maqanahee, isla markaasna hadda aniga qorshahaas igama go'no, hadda waa meesha inay in darantaan arkaahe, guushaad keentiin laakiin wayna kula jiraa." 9 saac oo habeenin Etoobiyaanka yaa noo yimid.
Dhaqso badana.
Ha.
Haye.
Ilan waxay kasoo dhaqaaqeen in meesha la yidhaahdo Dolow.
Dolow. Waay.
Subaxdii markii waagu baryaa, Yuusuf Garaade soo wacee. Waxaan ku iri: "Taangiyada Etoobiya idin yimid," uu yidhi. Waxaan dhahnamay qaybti lixdamaa taangiyadeedii aan dayac tiran.
Ee Soomaaliya lahayd.
Haa, Soomaaliya. Dowlad la'ada waxaa ka faa'iideysta argagixisada. Timiraa la keenaa, agoontaa wax la baraa oo argagixisanimadii la baraa, hantiyaa socota. 2 milyan nin geri weyn oo dibadaan jiraa 2 milyan iska dhiibay. Waxaa waaye iskuulladii iyo masaajidadii, ma iskuulladii iyo jaamacadihii iyo masaajidadii iyo dugsigii Qur-aanka ay gacanta ku dhigeen, awood ahaan iyo maalgeli ahaan ay ugu dhigeen. Hooyada iyo aabbahana waxaa loogu qudbayhaa iskuusyada iyo waxuu ahaye isbartiibooyinka. Marka cid walba gacantaa lagu dhigay, waaba la marin habaabiye.
Saa taageersan. Marka idinku waa idiin muuqato cududooda, marka inay Baydhabo idinkugu imaanayaan, ku noqnoqonayaan, shakida kama jirin.
Shaki.
Waay.
Wal xal awood xalna uma hayne, maba haynaba annaga awood dowladdu ma dhisna.
Waay.
Maxaa yeele dowlad heehaabe waayo sharciyadi kaliya wada.
Markayna Baydhabo ka baxda waa isku
Annaga marka waxaan haysanaa ciidankeena guutama dhamo xataa. Markaas wuxuu dhan yahay Adiga saddex ururo u dhan yihiin guuta oo ku dhadhoweyn.
Waay.
Annaga markaa dadkii dhammay sidii biyey u fatahayeen.
Waktigaas Salaad waxaad ahayd dadka dowladda ugu afka dheer oo codkiisa la maqlo oo dagaalkaas.
In qof warrami karta arko aaba adkee, maba la warrami karin.
Waay.
Aniga marka anigoo kasoo laabaya marka furuntiga inta tegey habeenkii, marka anaa la isoo wacaa, waxaa leeyahay madaxweynihii waa baxay, guddoomiyihii waa kax, ra'iisul wasaarihii waa carari, intee adigu ma joogtaan aa leeyahay habeenkii. Waxaan leeyahay aniga hadda waxaan maraa meel Buurhakaba agteeda ya aan hadda jooga, marka iska jiifta adiga meeshaan, aniga haddii difaacu jabo anaa hore idinkaga sheega, laakiin wax dhibaataa ma jirto.
Waay, markaas xaggee joogtaa marka?
Waxaan joogaa qolkayga isaga jira. Ilaahay
Aad iyo aad, idaacadihii oo dhan adaa haysta.
Ha, waxaa dhacda marka qolkaygan ku dhex jira habeenkii waxaan wax yar haddaan hurda waxaan ku riyooha anoo inta qaxay Bula Xaawa ka gudbay, meeshaan mari lahayna ma aqaan.
Waay.
Laakiin inaanan dhimahayn oon un xadka ka gudbi doono niyadda anoo xabad ridaaya.
Nin jabhada ahayoo dagaal yaqaanaa tahay.
Marka qofkii waxa adoon aragoon isha saarinoo xabadda ayna kaaga adkaan, marka inaad adigu mataqaana aad cabsato.
Nima soo socdo oo iidaala soo dhaafay oo kuu soo socdo aad qolkaa idinka leedahay anaa xuduudda jooga ilaalinaya.
Aan dhow markaas yaaba yihiin dadkaasay aniga kaliyay igu seexayaan, waxaan idhaahday habeenkaas ku jiifaay.
Waay.
Waxaa furuntiga waa xusiistaa meelaha oo Cali Jayte dhinaca magaalada suuqa xoolaha oo deganay, habeenaa lagu soo weeray waago xabad keligiisa u huri.
Bayram duleedkeeda?
Maya, suuqa xoolaha magaalada, suuqa xoolaha oo Baydhabo dhankeeda uu deganay guri ah.
Cali Jayte markaas xildhibaana.
Haa.
Waay.
Waa la soo weerara habeennimo saqda dhexe. Hal ninaa la jiray asiga, iyagana adiga kooxaa aa soo weerar. Say xabadda u yeerayso waagu hadduu beri aasoo nool loogu tego xabadiisa waaga rida.
Keligiisu halgamaya.
Keligiisa halgamaya.
Markaas maxaakimta soo galeenba weerar waayaba.
May, waa ku dhifo ka dhawaqaaqay.
Waay. Marka subax habeenkii ilaa waa beriga keligiisa dagaalama.
Markii ay xaaladu xumaatay oo marka anigana aan laakiin ay iga marka ninaa wuxuu yidhi waa nima soo waca, marka hadda waa joogiyaa maxaakiimta uu kamid yahay. Wuxuu yidhi war nin yahow, wixii ciddayda waa shabaabka iyo ogta waa ciddayda oo meesha ku jira meelaad ka baxdiin ma lehe, guri isugu gey.
Waay.
Intaan hebel ahayn.
Hebelkaas yaa waa ku kacsaya?
Waxaa waaye Cali Maxamed Geed. Intaan ahayn.
Inta kale waa badbaadin karaa uu leeyahay.
Waa badbaadi karaa.
Waay.
Marka ninkii aan saa ugu dhoweeye waxaan ku iri war nin waxaad dhahdaa wasiir ku-xigeenka difaaca Salaad Cali Jeelle Wuxuu leeyahay ma imaa karaan, hana baqin uuna leeyey, ma beenuu noo sheega asigaansa ku jiifnaayo dhahay.
Ka waran. Haye.
Marka saas aan iri oo inta qosol la dhacay oo wuxuu yidhi ma waxaad ninkaas iska daldalmaho sheexlaawaha.
Waan xishoonayn.
Ha, oon xishoohayn oo subaxda inuu goor uu dhimaaba aan war u hayn. Ma ninkaasaad ku jiiftay?
Hadiya.
Naba filangeed idinma saara oo masalaadaad ku jiiftay.
Haye.
Bes waaye, wixii laga rabo waa laga helay, marka shaqadaada la wadaan iri warkaaga kale la wado.
Marka ragga la badbaadinayo Salaad kuma jiro.
Salaad kuma jiro.
Waay.
Markaasaan amar Ilaahay anigoo Daynuunay ka soo laabtay, markaan maraayo meesha la yidhaahdo